Walaalayaal, maanta waa maalintii lixaad oo bisha Dilxij, 10kii maalmood ugu fadliga badnaa. Lix ayay maruysaayo, waxaa noo dhiman 4 maalmood keliya. Maantaoo kalo maxaa la sameeyaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha darsi jecmeel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalin Jimco. Waxay ahayd inaan soo sii dayno qiso cusub, laakiin maadaama aan ku jirno 10kii maalmood ugu fadliga badnaa, maantana ay tahay maalintii lixaad, maalin Jimcana ay tahay, waxaan jeclaystay inaan idiinla wadaago fadliga ay leedahay 10ka maalmood iyo waxyaabaha la sameeyo. Walaalayaal, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaam, yacni alcashr." Ma jirto maalmo oo Ilaahay ka jecel yahay camal wanaagsan in la sameeyo oon ahayn maalmahan 10ka ah, maalmahan, yacni 10ka maalmood. 10kii maalmood maanta waxay maraysaa lix, beriyo Sabtina waa toddobo, Axadna waa sideed, Isniinna waa maalintii Carafo, maalintii sagaalaad, Jimcane waa maalintii 10aad, waa maalintii ciidda ahayd. Idan maanta waa maalintii lixaad, nus ka badan waa soo baxday. Maxaa soo qabsatay 10kii maalmood? Nus waa kaa tegay ka badani, maxaa ka faa'iidaysatay? Camalka saalix la sameynayo muxuu yahay? Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku dhaartay, wuxuu uri: "Waalfajr walayaalin cashr, waalfajr walayaalin cashr." Subxaana Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku dhaartay wax cadiim waaye. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuu noo sheegay maalmo wax wanaagsan inay yihiin. Sidaa darteed waxaan rabaa nafteyda iyo taada inaan u dardaarmo maalmahan inaad ka faa'iidaysatid waxyaabaha aga faa'iidaysan karta. Horey un soo sheegay, laakiin weli waa kusii xasuusina oo ha iloobin, maadaama ay tahay maanta maalin Jimco ah. Maalinta Jimcana sideeda fadli gooni ay leedahay, ducada la aqbalo. Waxaan rabaa kow, ha iloobin wixii lagaga baahnay maanta oo Jimco ah, Suurat Alkahf inaa aqrisatid, ha iloobin, khayr Allah ku siiyo. Salliga Nebigana sala Allahu calayhi wasalam inaa badisidne ha iloobin, khayr Allah ku siiyo. Ducada galabtiine ha iloobin, khayr Allah ku siiyo. Maalin Jimco iyo adigoo sooman haddaa isku darsatid, insha Allah waxaan rajaynaynaa ducadaada in la aqbalo. Haddaa sooman tihid waa fiicanta, beri iyo beri dambe 3 maalmood soo socdana ku dar. Haddaadan soomin, aadan jaanis u helin ama shaqa aa ku jirtay, waxaa lagaa rabaa beri iyo beri 3da maalmood soo socdo yay ku dhaafin. Sabti Axad waa iska weekend, maalinta Isniintani waa maalintii muhiimka aheyd waaye, maalintii Carafa waaye. Maalinta Carafa qiimaheeda waa kasoo sheekeyn doonaa beri ama beri dambe insha Allah tacaala. Laakiin maantoo kale waxaan kugu waanina nafteyda iyo taadaba inaad adkaarta badisid, dikrullah. Maanta waa maalintii dikriga la badinayay, dikriga Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, dikri caam waaye. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, dikrigaas caamka oo kala badi. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir badi. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar badi. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim badi. Dikriga Ilaahay kana ugu weyn waa Qur-aanka. Qur-aanka haddaa aqrisatayna aqri, haddaa hore u aqrisanin Suurat Ilkaaf horta ka bilaab maanta, aqriso Suurat Ilkaaf, aqriso, kadibna inta kala dhamaystir. Khayr Allah ku siiye. Maxaa kaloo lagaa rabaa mataqaanaa? Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad ducada badsatid. Maanta waa maalin Jimco. Qofkan hore usoo soominow, tayda iyo taada waxaan u dardaarma inaad 3da maalmood soo socod ka faa'iidaysatid. Wallaahi ma ogid kan soo socota inaan gaarayno. Meeqa qofood ayaa sanadkii soo socda waqtigan oo kale soomaayey, waqtigan oo kale noolaa, laakiin sanadkan waa loo diiday inay gaaraan. Adiga i daawanaysid, jaanis uu Ilaahay ku siiyey oo sanadkan aga faa'iidaysatid. Idan 10-kan maalmood lix waaba soo tagtaye, 4ta maalmood, maalin 10aad maalin ciid waa, ummadda wax kale ku mashquulsan tahay.
Saddexdaa maalmood kuu dhiman khayr Allaha ku siiyo. Soon, soonka Rasuulka sala Allahu calay wasalam fadaa'il badanoo ku sheegay. Nin saxaabiya u yimid, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, maxaan Ilaahay ugu dhowaadaa?" "Soon Ilaahay ugu dhowaa," wuu yiri Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dadka soonka badiya wuxuu noo sheegay jannada in loo furi doono albaab la yiraahdo Rayaan, kaligood ay ka galayeen. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofkii hal maalin Ilaahay dartiisa u soomo, 70 sano wejigiisa in naarta laga fogeynayo. 3 maalmood soonkeeda waxba kuuma ahan, khayr Allah ku siiyo. Haddaa maanta sooneedna, alxamdulilah, khayr Allah ku siiyo, Allah ka aqbala. Haddaadan sooneenne, beri iyo beri dambe iyo beriga ku xigo soon, khayr Allah ku siiyo. Bidaat maalinta Carafo waa maalinta Isniinta, beriyaan kasoo sheekeyn doonaa Carafi iyo waxay tahay. Laakiin maantoo Jimce ka faa'iideyso, dikriga aaga faa'iideyso, salliga Nebiga aaga faa'iideyso, Qur-aan aqris aaga faa'iideyso, ducada aaga faa'iideyso, khayr oo dhan aaga faa'iideyso. Maalin Jimce ah oo Ilaahay kugu soo aadiyey 10-ka maalmood ugu fadliga badnaa dhexdeeda oo camalka wanaagsan uu fiican yahay, haddaad duco iyo dikri kusii darsatid, Ilaahay subxaana watacaala kuma dayacayo. Ilaahay wuuna jecel yahay, asigaa mawaasimtaa noo sameeyey, sanadkii wuu noo kala fadilay saan ugu tartanno camalka. Ilaahaygii ku jeclaa ku sii maalmahan inaad ku tartantid. Haddaad tartantid, Ilaahay subxaana watacaala ma kula tahay inuu ku deynayo? Maya wallaahi. Ku dadaal, khayr Allah ku siiye. Maanta waa maalin Jimce ah, salliga Nebiga badi, Suuratlkahfi aqriso, adkaarta badso, duceyso, khayr Allah ku siiyo. Haddii dadkan weli salaad subax la gaarine, salaad subax intaa la gaarin maanta jamaaca ku tuka, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Camal wanaagsan hase ha iloobin ilaa samey camal kastoo wanaagsan, sadaqa baxso, soonkan wad, qaraabada xiriiri, wax kastoo Ilaahay jecel yahay samey. Camal wanaagsan waa wax maa min ayaamin alcamalu saalixu, camal kastoo wanaagsan waaye, wax kastoo camal wanaagsan, qaraabo xiriirinta camal wanaagsan waaye, sadaqada camal wanaagsan waaye, sunnooyinka camal wanaagsan waaye, maxaa la dhahaa, wax walba wanaagsan camal wanaagsan waaye. Dhinac kalena waxaa loo baahan yahay inaad iska ilaalisid waxyaabaha xaraamta. Maanta oo kale dembigaa gashid iyo maalmo ka hor dembigaa gashid isku mid ma ahan. Ma ayaam alxurum dembiga la galo way ka weyntaa sidii ajarka aaga fadli badanya lagaaga badinayo. Dembigaa samaysan waa lagaaga badinayo. Aqsir, khayr Allah ku siiyo, dembiga yaree, gaabi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Fadlan ka faa'iidayso saddexda maalmood soo socdo. Maantana aaga faa'iidayso duco iyo dikri iyo salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. 3 maalmood soo socdana aaga faa'iidayso soon iyo dikri iyo istikfaar aaga faa'iidayso. Khayr Allah idin siiyo. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Fadlan agtaadiya istaagan, walaalaha kale isuu gudbi. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.